Nimanka dhintay inuu midna Cumar yahay baan malanaya, midna reer Yoonis. Waanaynu ogaan doona, way soo geli doonaan dee, ilaa xunuun bay la wada aaminsan yihiin. Labada nin ee dhintay midna waa Cumar, midna waa reer Yoonis. Ka la haystana waa reer Yoonis. Waynan iyaabtigi waa kuwii biyaa wada cabi. Maxaa Habar Awal markaa dambiga dhakada looga saaray? Habar Jeclay, dembi adigu aad isku haysato iyo munaafaqad dadka hala gelin. Ilaahow hana shocadayn buu yidhi qurac maarka. Waxa Habar Awal gruubka xaaraantii wado way wadaan waayahay, taasina waa taa. Midda kale, inan yar oo Habar Awala oo dukaan yar ku haysata Berbera, 70,000 oo canshuura keen baa lii, way baroranaysa. Taasiba miyaanay Habar Awalna haysaa loo gelaya? Waana idin soo gelinaya. War eeg, reer waliba Garxajis halkaasay ka taagan yihiin dadka xun ee qurunka ah. Habar Jecla ay ka taagan yihiin dadka qurunka ah ee wasakda ah. Habar Awal bay ka taagan yihiin, Arab bay ka taagan yihiin, Ayuub bay ka taagan yihiin. Inta xuni dadka, qofka xuni waa qof xun, laakiinse reer karaamo sharaf leh oo la baabi'inayo oo sidaa Habar Awal loo gelayo oo boorta kala jeexan laga qaaday oo agooma laga qaaday oo la baabi'inayo, inaad tirahdaan Habar Awal baa waxaa wadaa, waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad sidan ina Kaahin Salebaan Yuhuud waxa aanu tilmaamayo. Laakiinse eeg, Habar Awal waxaanu ka tilmaamayna Korandhaqle, ina muxuu ahaa, Fircoon Cali Shire, ninka Soomaali layaa munaafiqa, iyo nimanka guddida ah ee Suldaan Xasankooda qoorta lexlexiya xitaa ku jiro ee Mansuur iyo Guuleed hotel fadhiya. Laakiinse Habar Awal kale oo annaga ceeb naga mudani ama se aanu ahayn iyo kuwa u nacamlaynaya ilaa iyo kii yaraaye tanelada madow ordi jiray bay soo dhiibay sida dowladda message lala ordayay meelaan soo geliyay Arab weerar waan ka baxay. Madda maan soo sheegi doonaa? Maxaa soo sheegaysaa? Ma markay wasiisiday iyo weerxisay reeraha? Haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tomaatiye reeraha warkoo helay innagaa wada niil buur ya waa caynkaa. Waayo ka jeedo iyo ujeedo qofku haddaanu lahayn, markuu arko kuwan inay baaba'ayaan, kooba yara dhaqdhaqaaqaya loo cararo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan laisku dilaa waa mabaadii iyo run iyo xaqiiqa ka galgala. Xaqiiqada maaha in reer la maaga maaha. Xusbiga ha kala reebina. Habar Jecla iyo Harab Alla iyo Arab iyo isu yimiya la yidhaahdo Kulmiye, horeyso iyo dambayso waa ninka ina baabiye wey. Horeyso iyo dambayso wayna baabi'iyeen, ha kala saarina, iyagaana wada socda. Markii dambena Habar Jecla iyo Habar Awal munaafiqiintooda isku hadhay. Waa kuwa, waa kuwa. Marka waxaan idiin gelinaya inanta yaree horta Habar Awal aan idiin geliya ilmaadiraya. Ma markay wasiisiday ayay weerixisay reeraha? Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha? Oo haddaba laguma wiirsado. Haddaba qof waktigu tumaatiyey, qof waktigu
Xaabay filterka waa la macaa saaka ila soo tiriya idinka maanta aan haystaan cid kale ma haysti kar, ma haysti kar. Idinka kow leerkii Berbera hawada laga saaro. Anu 20 cisho ku jira meesha intan adduunyada iyada hayna iyadan kala 20kii cisho waxay ugu soo qortay $70 saameeda. $70 $70 halka maxaa ka muuqda? $70. 20 cisho ku jiray $70 soo. Maxaan ku kaas? Maxaan ku bariiska ciyaalkaas lahaa dhanaanis kunaad uga bislaysid baan islahaa. Fadhigu kuma fiicna, faraha dhaqaaji, faa'iido hel baan lahaaye. Yaa ma aniga iigu soo foogmato oo aniga baaqi lagu yeeshay ayaan ugu talagalay. Waa bal saan yeela, ila tiriya, sidaan yeela, macarurta abuha bal sidaan yeela, ilaa anuu nafteeda ugu goyn maayo, jirkagana xirxiri maaye, sidaan yeela. Ilaa talaagadaa bay taala, waxa yar bay taalaa.
Aan idinku soo celiy, aan idinku soo celiy kuwaas waa Sida Habar Awal.
Madaxtooyadii dhammayd.
Xaabay filterka waa la macaa saaka ila soo tiriya idinka maanta aan haystaan cid kale ma haysti kar, ma haysti kar. Idinka kow leerkii Berbera hawada laga saaro. Anu 20 cisho ku jira meesha intan adduunyada iyada hayna iyadan kala 20kii cisho waxay ugu soo qortay $70 saameeda. $70 halka maxaa ka muuqda? $70. 20 cisho ku jiray $70 soo. Maxaan ku kaas? Maxaan bariiska ciyaalkaas lahaa dhanaanis kunaad uga bislaysid baan islahaa. Fadhigu kuma fiicna, faraha dhaqaaji, Faa'iido hel baan lahaaye. Yaa ma aniga iigu soo foogmato oo aniga baaqi laygu yeeshay ayaan ugu talagalay. Waar bal saan yeela ayaa tiriya. Sidaan yeela macarurta abood baan sidaan yeela. In anugu nafteeda ugu goyn maayo, jirkayguna xirxiri maaye. Saan yeela. Talaagada bay taala, wax yar bay taalaa.
Waad aragtaa, waa Habar Awal. Haye, maxay Habar Awal dhintay waaye? Dadka Habar Awal maagayaan sheegaya. Wataa ciyaal yar bay korsanaysaa, dabaqaayo yar bay haystaa, afar midoo shaaniya yaal iyo laba faantaa iyo talaagada, 20 cashay ku jirta $70. Maba yaalin horta meesha $70. Naxdin eeg qofka waxay nin aa wax isu tihiin markaad in yaroo qoyan hayso, wax kale isuma tihin. Nin baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, reer Hargeysa, laakiin se asalkiisu ka soo jeeday xaggan bariga oo Hargeysa ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay oo ayaa Sacuudigu tago, shaqo wanaagsan laguna wax garanaya, shaqo wanaagsan ba wuxuu arkay inuu balaayo gelayay. Wuxuu yidhi, waxaan intan xaramka istaagay baan Ilaahay bariyey, Ilaahay hadduu igelinayo balanbal risiqani, Ilaahay iga madoobe. Ninkii guryuhu Hargeysa ku lahaa markii la isqaxay ee lasoo noqday, dhowr guri buu ku lahaa. Markaasuu intuu qole masaajid dhisisa u yeeray ayuu gurigan bulukeed ka gurta oo masaajidka ku dhis. Nin ay best friend yihiin, carruur markaa muu lahayn, nin ay best friend yihiin, isku ciyaal iskuul hayeen oo carruuro leh, ayuu gurigiisii kala siiyey. Reerkoodii baa reerkii soo weeraray. Waa nin Habar Awalo Sacad Muuse buu siiyey. Reerkii baa intay ka yimaadeen beri guntiis, ninkani waa waalan yahay, waa caynkan, ha soo qabto. Dee nin mutacallina oo wax bartay buu ahaa. Wuxuu yidhi, nimankan waxaad ii weydiisaa, ninkan ma taqaanin dhaha, ninkan miyaad garanaysaan? Maya. Haye, wuxuu yidhi, qofku goormuu wax bixiyaa? Ma intuu nool yahay xayga yahay? Bal daag ninkaa garnaqsigiisa, bal markuu nool yahay xayga yahay, intaanu dhiman ee dee reerkiisa iyo walaaladii iyo waxan aanay kala qaybsan ee uu nool yahay buu wax bixiyaa, mise markuu dhinto ayuu wax bixiyaa oo wixiisa xor yahay? Dee markuu nool yahay. Dee inaad eran nimankanna ma garanayo, ninkanna waan isla kor, xabadda laxooxdaa baanu kala goosan jiray, waana noola, nimankanna ma aqaan, iyagu qolay ku ordaya, laakiinse kan gidaar baanu soo wada boori baanu wada gallay. Dee maxkamaddii uu ka garaara. Markaasaa la war idinkaa waale, ninkani ma waale, horta iskaga taga. Marka waxaan leeyahay, ta sidaa u balanbalaysaa waa Habar Awal ee sidaa loo gelaya. Marka ma waxaynu nahnaa inantaasaynu intaynu maagna nahnaa ina biixiye? Waa maya wey. Kala barebadiyo webiyo biyahooda haddaba kala saara. Waayahay, taasi na waa taasoo waa inantaa Habar Awal. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac masiibadiisii inuu ka wado dee Kenya, ninkaas oo laga ilaaliyo caruurta na uu keenay. Ninkaa gaalka ah ee cad waa laga ilaaliyaa oo qoomaluuda ayuu wadaa, ninkaasuu wadaa, Jaamac Muuse Jaamac baa wada. Waa ninka cabiya, waa Norweji. Ninkaa eeg, ninkaa indhaha lagu furo. Waxa weeyaan waddankeeni halkaasuu maraya, halkaasuu marayaa. Oka waxaan maqaati lahayn, waa raajacsan yihin, way raajacsan yihin, waxaan maqaati lahayn. Taasina waa taasoo waa Jaamac Muuse Jaamac iyo inamada yaryar intuu Hargeysa ka qaaday tigidhka u gooyey ee hay-adii qoomaluudu gooyey ee ognahay. Taana ha la ogaado. Waayahay, waxaynu leenahay marka Muuse 700,000 uu leeyahay waan siinaya, dee Dhulbaanta inuu nimankan maxaabiistaa dib u iibiyo iyo inay iyaguna mabda ku dagaalamayeen baynu eegi. Bal taasina waynu sugaynaa. Uu la baayactamayo leeyahay ninkaa la soo daayo. Kaasina bal aan eegno aayaha dambe iyo waxay ku eedaanto. Waayahay, bal aan eegno.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Ugaas Axmed Saleebaan Shida Axmed Ilxidh, Ugaas Mahiigaan. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay. Waxaan kale ka hadlayaa wax allaale wuxuu dhib u geystay Madaxweyne Muuse Biixi beesha Habar Jeclo iyo ummadda Somaliland. Waxaa qodobka keliya aan ka hadlayaana waxa weeye, waxaan intaa ku darayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Boqor Buurmadow wax badan buu dhaafa oo in badan buu hadlayay. Waxaan leeyahay beertii Cismaan Dacas.
Ayuu agoontii ka qaaday Cismaan Dacasoo nool intuu madaxweynaha noqdana hantidii loo diiwaangeliyey buu ku jirtay. Waa kow, waa Habar Jecle intii u geystay. Boqor Buur Madow buu xidha. Markii dambe uu yidhi war sidaan wax ka daana, waabuu hanjabo, isla dalka waa kii uga baxay. Waxa weeye ganacsade Barkad Jibriil Xasan ayuu dagaal la galay oo 2000 5000 oo qof u shaqayn jireen shirkadda Asli Maydi. Shantii qof ee reer Somaliland ahaa ee mushaharka qaadan jiray iyo dadkii laga iibsan jiray xabagtaaba Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha albaabada u xidhay. Waxaa kale intaan ku darayaa hudheelkii waraa Hargeysa Kalaab ee Suldaan Siciid Yuusuf Dacaale ee waxa weeye lacagta 50-ka milyan oo doolara laga shubtay ee waraaqaha loo sameeyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyana madaxweyne barakeystaana uu sii saxaaxa usii dhameeyey. Xoog buu ku haystaa ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu xoog ku haystaa oo kale beer uu lahaa oo kale oo 2 higtara oo badda cas ku taalay oo Kubra Xaaji Xasan ay lahayd oo ay ka iibsatay niman Sacad Muuse ah oo reer Samatara, iyagiina ay dib ugu haystaan, loona adeegsaday awoodda madaxweyne Muuse Biixi iyo awoodda Sacad Muuse loo adeegsaday oo inantaa laga qaaday dhulkeedii. Waa la caddaynayaa, waraaqaheedii baa la hayaa, ciddii iibisay baa la hayaa oo reerka ah. Waxaan leeyahay inantaa labadeeda hegtare dhulka ee badda cas ee iibsatay ee lacagteediina a haystaan nimankiina odayaasha ee Sacad Muuse, waxa weeye inantaa beerteedii labadeedii hegtar baynu idinka doonaynaa. Haddii aydan bixinayn maanta waxay maraysaan idinka doonaynaa, idinka fadhinaa. Waxaan leeyahay roobka intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ayuu Habar Jeclo u geystay ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu ka qaaday nin korneyl ah oo bicido aanan magaciisa garanayn oo sirdoonka ah intuu xidhay ayuu darajadii ka qaaday. Wuxuu ka qaaday mujaahidkii Doolaale ka taariikhda badnaa ee ka magaca weynaa ayuu intuu xidhay darajadii ka qaaday. Ninkii Ubaame la odhan jiray, xildhibaan Ubaame ee gudunta lacag intaasoo milyan oo dollar dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaga maqneed oo jeegageedii haystay ayuu xoog kaga haystaa. Waxaan odhan karaa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiir Maxamed Kaahin intay Habar Jeclo yeeleen Ilaahay ma yeelin.
Intaas nagaga filan. Wuxuu yidhi adba ogid buu yidhi, adba yaa si adbaraa nin dee khatara ayuu la hadlo. Markaas war hebelow, macnahaagu waa maxay? Musii madaxweyne, adba ogid, waxani waa wax kugu socda ilaa iyo taajirkaaga ama ka qadaadicda haysta iyo heegaa oo uu haystaa ina Biix oo dhaqaalaha laga gurayo iyaga ayaa lagu dhaawacayaa ummadda islaamka ah. Habar Jeclo way baaba'day, waanay baaba'aysaa. Anaana idin leh, wixii nalo noo yimaadee ururka badbaadada Habar Jeclaa la shaqeeya unbaa ka badbaadaya. Anigu been idiin sheegi maayo. Halkii baan weli fadhiya, weli gebisha kama rogin, mana gaarin meeshaan geediga kusii waday. Waad ogtihiin.